Ayaanle Maxamed Aw Cali waxa uu dhaawac weyni ka soo gaadhay isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye doorashadii loogu ololeynayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaanle waxa uu dhaawac ka soo gaadhay bowdada kadib markii nabar halkaasi kaga dhacay uu jaray mid ka mid a xididada halbowlayaasha ah ee dhex mara bowdada. Ilaa hadda ma uu helin dhakhtar ku guulaystaa in wax ka qabto dhaawacaasi ka soo gaadhay ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u qalliin u diyaar garoobayaa markii saddexaad. Ayaanle Maxamed Ow Cali oo la hadlay telefishanka caalamiga Ariel ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye. Waraysigan uu la yeeshay telefishanka caalamiga Ariel ayaa waxa u dhacay sida tan.
Galay inaan ka hadlo anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii hiil iyo hooba la garab taagnaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay ahayd dhibaato aniga aan maxay ahayday gobolka aan dheeraa inta ugu badan, khaasatan aniga. Waxay ahayd 28-kii bishii 10aad 2017-kii, markii maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ololaha lahaa ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joogay gobolka Awdal ku sugnaa, ee maalintii dambe gelinka dambe uu soo mareeyey magaalada Gabiley, ayaanu annagoo dhallinyar badana oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ololihiisii ku jirna iyo soo dhoweyntii Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Gabiley aan ku soo dhoweynaynay, annagoo ku sugan magaalada Wajaale, ayaa askari ka mid ah ciidanka bilayska Somaliland si qaldan oo ukasa uu xabadii igu dhuftay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ninkii keliyaatee ku dhaawacmay xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley intii ololuhu socday. Intaa iminka labadaas sanno iyo barhkaasi weli waxaa lagu jiraa daaweyntaydii iyo sidii lai daweyn lahaa ayaa weli haddaa lagu jiraa iyo sidaan isku daweyn lahaa. Horta guud ahaan waxaa la iqalay laba jeer iyo iminka oo markii saddexaad la iqalayo, anigoo weli dhaawac anigoo igu yaalla weli qalliinkii labaadaan ku jiro, ayaa iminka haddana ay lugtii keentay maxay hayday xanuun kale. Dabadeed iyadoo meeshii weli qalan waxaan ku jiraa iminka bil baan isbitaalka yaallay. Deeto anagoo bilshii yaalla ayay lugtii soo kordhisay xanuun kale. Waxa weeyaan waxaa laygu qalay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama markan labaad. Iminka Alxayaad Booramaan ku noqonayaa, halkaasaa insha Allah iminka toddobaadkan gudihiisa haddana laygu qali doono. Toddobaad baan dhaawacaa maalintii codka la bixiyey, toddobaad baan dhaawacnaa. Dabadeed maan kici karayn, balse waxaa laygu qaaday gaadhiba laygu qaaday. Waxaan qaatay irbadii garaaca yaa laygu sii muday. Meeshaan kaarka ka qaatay waxay ahayd magaalada meel miyigeeda ah, magaalada Gabiley. Halkii baa gaadhi laygu qaaday, aan dirqi anigoo irbadii garaaca isku muday, maxaa yeelay lay dhinac sido aan ku soo codeeyey. Waxaan u soo codeeyey Muuse Biixi Cabdi.
Markii isbitaalka Gabiley lagu keenay ee nabarku ku dhacay ee qalliinka laguu sameeyey, dib miyey?
Isla maalintaa maalintii way ii yimaadeen Cabdiweli wasiirka iyo maayarka magaalada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intuba maalintii dhakhtarka way igu yimaadeen, wayna ii duceeyeen, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey cidna ismanan arag.
Iminka waxaad gelaysaa, sidaad ii sheegtay, qalliinkii saddexaad oo weli lugtaadii may fadhiisan. Xididkii waxaad ku tiri xidid baa furtay, haddii dib u furtay, wadna xanuun baad ka qaaday, dhibaatooyin fara badan baa kusoo food saaray. Maxaa keenay qalliinka saddexaad inaad ku noqoto mar saddexaad oo aad maanta u diyaargarowdo?
Soo gal, waxa weeyaan xidid baa furan weli haddaa, maxay ahayday, oo xididkii halbowlaha ayaa weli haddaa oo dhaawacan oo isfuray. Deeto qalliinkii weli haddaa iminka meesha way qalantahay, afka kala haysaa. Waxay igu yidhaahdeen berri amba maalmahan soo socda ayaan ku qalaynaa operation saddexaad. Waa markii saddexaad ee lugtaydaa la qalo. Weli waddankana cid xididkan qaban karta amba falkan fulin karta ninkaa Maraykanka ee jooga Alxayaad mooyaane, weli waddanka waan ka waayay cid qali karta xididkan.
Xukuumaddu, maadaamood xisbiga Kulmiye aad ka mid ahayd, isaga aad u ololinaysa, wax ma kaaga qabtay weli arrintani?
Maye, weli ma. Mid ka mida qofkii keliyaatay gobolka Gabiley ku dhaawacmay xisbiga Kulmiye, waad arkaysay Saylac.
Dad ay rash ku qaraxday oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ayaa waddanka dibaddiisa loo diray. Anu markii sanadkaa saddexaad iminka waxaan ku jiraa maxkamadda oo aan kula dacwooday weliba askarigii maxaa ahayday idhaawacay xabadda sida bareerka ay igu dhuftay iyo dhakhtarkaan u dhexeeya weli hadda, waana ayaan darrada haysata gobolka Gabiley ayay ka mid tahay.
Madaxweynaha Somaliland waa mas-uulkii loo ololeynayay wakhtigaasi, isaga dartii ay rasaasta kuugu dhacday, aad ololaha dadka u ololeyaad ka mid ahayd. Maxaad ugu baaqaysaa isaga?
Laakiin waxaan ugu baaqayaa madaxweyne, dhalinyartii haddaad ahayd adigu mujaahidkii xisbiga, mujaahidkii SNM oo lagugu doortay mujaahidnimo, anu waxaan ka mid ahay mujaahidiinta xisbiga Kulmiye ku dhaawacan ee aan weli waxba ku haynin.
Xisbiga Kulmiyaad weli ka tirsan tahay mise waad ka baxday?
May, weli haddaa waan ka tirsanoo rajaan qabaa bal inuu xisbigu isbedelo, weli rajaan qabaa.
Waayahay, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye sarsare iyaga maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa waxa weeyaan dhalinyartu waxa weeyaan jiilku wuu isbedelayaa. Maanta sidaad iga yeeshay, sidaad xisbiga Kulmiye ahaan aad iga yeesheen ee aydaan dib iigu soo noqon, uunbaan fariin u dirayaa dhalinyarta kale ee waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan amba ay halkaa maanta aan aallo ay ooli doonaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.